Laga fujin kari waayo meeshay oohin. Alxamdulilah, haddii Soomaaliya innagana qabiil iyo balaayo iyo qashin baynu ka sheekeynaa, hooyooyin Soomaaliyeedna wiilashoodii baasaan ay, maxaan kuu sheegaya, uga maqan oo waxay kaga maqan yihiin. Kuwo waaba ka dhintaanba ayada hadda Ilaahay baaba usoo nabad celiyey, qaarkood waaba ka dhintaan. War Soomaaliya, nabadda intaad qaadataan oo Ilaahay ka cabsataan, ragga Soomaaliyeedo, hooyooyinka dhibaatada ka daayay. Kan dhimanaya hooyaa dhashay, oo ka dhaawacmaya hooyaa dhashay, oo kan, maxaan kuu sheegay, xabsiga intaas sano ku jira hooyaa dhashay. Meeshii bay ku oyday, airportkii waa laga furfuri waaye, shumis bay ugu dhaqaaqday. Allahu akbar! Hooyo, wallaahi bilaahi tala, hooyo Soomaaliyeed meel kastay joogta dhibay qabtaan. Waxa ka oohiya, waxa dhibaateeya, waxa, maxaan kuu sheegaa, isdila, waxa mid dila, waxa mid agoomeeya waa nin Soomaaliyeed. Wararka Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada. Maamadaas darteed dagaal intaad iskaga dhaaftaan, dagaal iskaga dhaaftaan. Farxad baan wallaahi anaa markii horeba qeyraysnaa oo maanta farxad la ilmeynayay, oo Cabdimudalib iyo Aarsade iyo nimankii oo dhan geesiyaashii oo lasoo fasaxay arkay oo caleemo qoyan lagu soo dhaweynayo. Wallaahi bilah, haddana maanta markaan arkay hooyadaas, hooyo kastoo Soomaaliyeed saasay dareemaysaa. Waxaa la isku dilayaa waa hooyooyin Soomaaliyeed ilmahood. Waxaa la isku dilayaa waa hooyooyin Soomaaliyeed ilmahood. Waxa wiil ka dhimanayaa waa hooyo. Waxa lagu soo qalay oo xanuunka dareemi kartaa waa hooyo. Maanta hooyadaas wallaahi waan la qiirooday, Soomaaliye. Maasha Allah, hooyo, haddii Ilaahay kuusoo nabad celiyey, Ilaahay hooyooyinkeen hanoo dhaafo. Ilahay inta hooyada haysato hooyada ha u dhaafo, intii hooyadoo dhimatay Allah u naxariisto. Soomaaliya maanta guul weyn waaye. Soomaaliya oo, maxaan ku sheegay, Puntland iyo Somaliland iyo oo maxaabiisii la kala wareegaya, ummadii Soomaaliyeed oo inay heshiiyaan niyadooda Ilaahay soo geliyay. Wax heshiis lagu waaye aan colaad lagu helayn, wax midnimo lagu waaye aan colaad lagu helayn, wax Soomaali inay iscidaystaan oo lagu waayo midnimo aan lagu helayn bahalkii. War aad ayaan maanta u qiirooday, wallaahi aad ayaan hooyadaas Soomaaliyeed ula qiirooday ulana ooyey. Hooyadii waa laga fujin waayaan ku dhahay, wiilkii waa laga fujin waaya. Hal saac ka badanay saas ugu dhegan, way qaadan weyse, way filan weyse wiilkeedii oo soconaya oo maasha Allah oo aan waxba qabin oo soconaya. Cabdimudalib, waa ducaysanta. Soomaali oo dhanaa kuu ducaysay, Soomaali oo dhan baa ku garab taagan, niyadda kaala jirtay. Soomaali oo dhan baa niyadda kaa jecel, annagoo dhan baa niyadda kaa jecel oo walaaltinimo iyo Soomaalinimo kuugu jecel oo inadeernimona kugu sii jecel, sababtoo nin hartiyana waa tay, Soomaalinimona waa kugu jecela. Wallaahi labadii waa isku darsada. War Soomaaliya guul baa la gaaray, alxamdulilah. Hooyooyinkaas Soomaaliyeed, ilmahaas ubadkaas aabayaashood ka maqnaayeen, caruuraha, maxaan ku sheegay, aabayaashood ka maqnaayeen, maanta meeqa cunugu aabihiis ka maqnaa waa farxaya, ama dhinaca Hargeysa ahaata, ama dhinaca Garow ha ahaata, ama dhinaca kale ha ahaatee, meeqa qof oo aabihiis ka maqnaa waa farxaya, meeqa hooyo wiilkeedii ka maqnaa waa farxaya, meeqa naxaas oo ninkeedii ka maqnaa waa farxaya. Nin iyo reerkiis kala baadiyoobay baa ishelaya. Waa la isku soo hiloobay, waa la is, maxaan ku sheegay, tabay. Xabsi baa intaasoo sano lagu jiray. Wallaahi bilaahi, adduunka xabsiga horta wax ka xun ma jiro. In lagu xidho wax ka xun, haddaa dhimatid si geeri xayilaad ku dhimanaysaayo, aakhiradaadaad iska tegaysaa, laakiin hawo ma arkaysid, duni ma arkaysid, wax dhintay ma ogid, wax nool ma ogid. Hoggaa madow baad ku dhex jirtaa, xabsigaas baad ku jirtaa, wax kaa warhaya ma jirto, wax kusoo booqanaya ma jirto. Xabsigaas wixii lagugu siiyo, horta Soomaalida waxay dhahaan nin baa xabsi loo sameeyey, laakiin nin looma samaynine. Qof bili aadmiyaba xabsi in la geliya ma wanaagsana, wallaahi ma wanaagsana. Waayo maanta hooyadaasaan ula qiirooday, hooyadaasaa ula qiirooday, wallaahi weligay ma qiiroonin. Markii hore farxad baan dareemayay, maasha Allah, hambaliyo soo dhaweeyo, waa dabaaldegaya. Maamadiyo saas iskugu duubtay markaa arkay oo ooyeysa oo wiilkii ku duuban oo laga fujin la'yahay baan waxaan dhahay aniga dhanba jirku saas ii dibaaxshay. Wallaahi maama, Ilaahayaa kuusoo nabad celiyey. Hambaliyo hooyo Soomaaliya, hambaliyo reer Puntland, hambaliyo reer SSC oo hambaliyo intii ka naxasay, intii walaalihiis ahaayeen, intii Soomaalinimo ku jeclayd ba hambaliyo. Waa guul. Ilaahay xabsinimo geliyo, inta ku jirtan Allah ka soo saaro. War intaad iska heshiisaan, Soomaaliya, wallaahi anigay qaylinayay ee dad maagayay ee reaction bixinayay baaba qiiroodayba. Intaad iska heshiisaan maad, maxaan kuu sheegaya, qof walba maamulkiisa haysto. SLM maamulkaaga haysatid, SSC maamulkaaga haysatid, Puntland maamulkaaga haysatid oo.
Maamullo wada shaqaysta oo danta ka dhexaysa ahaataan. Maxaa dagaal iyo qajajac iyo muran laga helayaa? Dagaal iyo muran iyo qajajac maxaa laga helayaa? Maanta waa ujeedaan hooyadaas Soomaaliyeed, hooyo walba Soomaaliyeed wiilkaasas u jecesha. Waxa dagaal ku dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa ku hogelaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa ku dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Ilaahay isku intaad ka noq, Ilaahay intaad u noqotaan oo Ilaahay ka cabsataan oo cabsida Ilaahay isku bahalkaysaan, maamadaas darteed bal dagaalada iskaga dhaafa. Adduunyo, adduunyo xalka Soomaaliya oo midowday oo dhib iyo dagaal iyo qaxar ka baxday goorma arkaya? Horta reer Puntland iyo reer SSC guul bay idiin tahay maanta. Maxaabiis haddana hayeeyi ah, haddana geesiyaal ah baa idin soo noqday iyagoo nabad qaba oo ninkooda nin shan nin u dhigmo oo geesiyaal ah, wadaniyiin ah, codkar ah, hadalkiisa keliya adduunka berigii gelgelay, adduunka keliya, adduunkiisa, adduunka dhan codkiisa keliya uu yiri: "Waxaan ahay, waxaan ku imaaday Hiil Harti." Waa sax, Hiil Harti buu ku imaaday, waa runtiis. Wallaahi codkiisa keliya, Ilahay cadowga ha kaa qabto, Ilahay isha ha kaa qabto, Cabdimudalibow. Wallaahi waxaa tahay geesi codkara oo maxaan kuu sheegay, hadalkiisa adduunka dhan gelgelay. Waayo waxaan ku imaaday Hiil Harti baa tiri, waad ku timi, runtaad sheegata. Ayagu waa cabaadayeen, SLM waa cabaadayeen. Waxaanu nahay Habar Yoonis, Habar Jecel, balaayo qabiilo aysan ahayn oo kale sheeganayeen. Kii la qabtaaba isku xaaraya, wuxuu sheeganayeen reer Boorame iyo Gudabiirsay, dhulkaasay sheeganayeen. Marka asxaabay, wallahi waan qiirooday, waxba ma reaction kuma bixin karo. Maamadaas Ilahay wiilkeeda usoo nabad celiyo. Waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Maxaan leenahay? Ilahay quluubtooda ha mideeyo, Ilahay cadowga iyo wixii ku dhex jiraan ha ka dhex saaro, Soomaalina Ilahay mid ha ka dhigo, ummadii Soomaaliyeed Ilahay quluubtooda isku soo jeediyo. War hambalyo Hartiyay, hambalyo meel kastaa joogtaan, hambalyo. Wiilal geesiyaal oo cadkara bay SLM, argagixisada SLM ee goonigosadka naga haystay baa Ilahay inooga soo daayay. Hambalyo meel kastaa joogtaan, dhammaantiinna waa idin salaamaya. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya, inta samaha jecel, inta Soomaalinimada jecelba gaarsiiya. Aad ayaad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Soomaali Maxamed.